Iyagoo dhowaan Hawiya doonayaan inay doorasho ka dhacdo Koonfur Galbeed, iyagoo madaxweyne maqaar saara iyo madaxweyne ku-xigeen Hawiya halkaa la geyn doono. Raxan weyney, muuqaalkan idinkaa iskale meel fog gaarsiiya. Jaw jaw. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. War deg degaan kula wadaagaya Cabdicasiis Lafta Green, Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed oo lagu xiray magaalada Muqdisho isagoo xabsi guri ku jira. Xasan Sheekh Maxamuud saaka waxa uu u huleelay ama aaday xerada Balidoogle ciidamo Cali Gaafa oo beeshiisa gaarka uu ku tababartay. Kadib waxa uu u duulay dalka Eritrea. Ninkii Cabdicasiis Lafta Green ahaa, Lafta Gareena, waa xidhan yahay, xabsi guri weeye. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka naxaya male. Soomaaliya ku tusaale qaata ceesaantii meelaha warwareegta, afartaba dab laga saar, orgi karaa meelaha ku abaahiya. Waryaarahen dee ilmaha adeerayaal waan kala xishoonno. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal soo dhowow. Ninkii Cabdicasiis Lafta Gareen ahaa Muqdisho iska fadhiyey isagoo dabcan lahaa madasha Xasan Xasan Xasan, aakhirkii waa la xiray oo xabsi guri ayuu ku jiraa. Soo lama oran karo Axmed Madoobe waa ka caqli badan yahay Damul Jadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuudba?
Waa kaaga mahad celinayaa injineerkaasoo waa ku salaamaya adiga dhegeystayaashaada iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeye ninkii Lafta Gareen ahaa waa go'satay horta.
Aye.
Waa go'sataan dhihi karnaa, maanta khayaar male.
Aye.
Madaxweynihina wuxuu ka aaday Uganda iyo Eritrea, macalinkiisa Eritrea, kii kale waa xanuunsan yahay, kii Jabuuti waa xanuunsan yahay, magarad.
Aye.
Marka waxa weeye horta ninkii Lafta Gareena wax rajaa male, wadankiina waa loo dabamara, waa loo dabamaray. Wuxuuna uu yiri markuu baxayay adigu xalaytaa la shiro, wuxuu yiri ninka Cadmadoobaha baa rajeynaya inuu soo noqdo, la soo celiyo, laba dowladood oo Afrikaan ah baa iga ballan qaaday. Isaga naftirkiisa waa soo socdaa baa la yiri, ma garata, malagiisaa galay, ma fahantay?
Waxaad leedahay malagiisaa galay, ceesaantii meelaha warwareegta malageedaa galay.
Hashi geeleeda ka tagtaa maxay ahayd?
Ridi orgigeeda ka tagtaa, orgi afartaba dab laga saar, orgi kalaa meelaha ku abaahaya.
Ma garata? Malaka maalkiisaa galay, isna waa soo socdaa. Hadda muxuu ahaa TV-ga warsamihii ka maqlaayay. Waxa weeye labadaba waa loo dabamarahayaa. Kana waa ku jirtaa horta, waceelka waaba ku jiraa. Kaasna hadduu yimaado waa loo, waxa weye waa loo dabamaraya, doorasha la qabsanayaa. Haddii la kuray caasimadii Bu'aalana waa la tegayaa ama Garbahari baa lagu qabanayaa. Marka waxa weeye labadoodu waa laba habaarane, Allaha ku bixi gacanta Dama Jadiid.
Okay, tan kale, lacalla haddii Axmed Madoobe soo laabto, soo lama oran karo isagaa birtii lagu dili lahaa Xasan Sheekh Maxamuud gacanta u geliyey?
Ilaahay baan ku dhaartay, laba indhood la saarmaya. Waxaa lagu soo celcelinayaa Cusmaan Yaasiin oo yidhi Cabdilaahi Yuusuf buu qarxiyo la diriiray, Sheekh Shariif buu la diriiray, Xasan doorkiisa horuu la diriiray, Farmaajo la diriiray, Sana xoorka waa kasarka Soomaaliya ku jeclaa la leeyahay. Midada kale waxaa la leeyahay Fahad Yaasiin qolada Dama Jadiid buu ku biiray. Sharuudna wuxuu ugu horeysa uu ka dhigay dhowr sharuudood. Waxaa ugu horeeya ninkaas ama qaaratiya ama waddanka ka saara.
Okay, tan kale hadda jirta waxa
Waana laga ballan qaaday, ma garata, labadoodaba ku labadoodaba horta midka karcaaqa ah oo laxda ah oo waxa weeye hadda markii muxuu ahaa annagii ma ilayn haddaanu ahayn annagii raxan weyn haddaanu qaraacan maanta weer baa noo wada xiran, oday waalan oo askarteesha horjoogaha ah ololaha waa soddonkiisa adeer buu u yahay, iyaa horta tiimbiyey hooba hooba naargadaasa tiimbay ay dhahaan raxan weyn.
Aye.
Waa uu tiimbiyey ilaa ninku xara maaha. Wari ani meesha kuma geysano, ani meesha kuma geysano, aan kuma geynino. Ha ha, oya oya, ayaa usidat bastaradii, bastaradaas iyo lixda qasanadoodaan ka qaada, madaxweyne maa ku dili lahayd horta. Sababta waaba mishimada kaas maba noolaba, ma garat.
Okay, lacalla waa kan hadda xabsi guri laga dhigay ninkii Lafta Gareen ahaa. Axmed Madoobe hadduu tago, sow in qarax loogu dhigo ama la dilo ama la sumeeyo sooma dhici karta?
Maya, Taasi laba indhood dambe la saari mayo, laba indhooda dambe la saari mayo, labadoodana waa dil.
Wuxuu yidhi walle libaaxnima aqoon bariisha jadiid ma taqaani, wala Xasan Sheekh ma taqaani, ninkii badan baa ugu soo noqda. Horta hadduu ninkaasi fakayaya, hadduu soo laabto asna waxa weeye isagaa isgowracay, isagaa isdilina ku eedi maayo. Hadda waxaan maqlay wiilasha wareeyaasha lalahaa hadda waa soo dhutuqsanaya, waa imaanaya. War joog, war joog, war waa kaa tashanaynaa baa la yidhi. Annaga kuu jacjaawal baadna dhigtay taliye iyo Kismaayo horeysatay oo nidin weyday oo maamulkii asaagii iska reebtay. Maanta haddii malakamoodku xaga kugu celiya kasoo bixi maysid, ma garata?
Okay, Cabdicasiis Lafta Gareen waa kan hadda xabsi guriga ah. Hawiye nin kale oo maqaar saar ay u dooranayaan, halka madaxweyne ku-xigeen xoog badanna ay dooranayaan.
Kii baa la celcelin waa leeyahay, kii babatuukii baa la celcelin leeyahay, kii kalena waxa weeye kii ninkii kaleto asad ahaa oo haddii Ilaahay ku rooyo tartankii waagii ku xigay, muxuu ahaa nimankii ka ku xigay oo intaad og tahay qof degmooyin doorashada laga qabtay, intaad og tahay qof iyo cod helay. Maanta ciyaal weerihii baa ceyrsanaya Xamar, ciyaal weerayaashii baa ceyrsanaya.
Waa ninkii qasaslaha.
Haa, qasqaslii ciyaal weeradii baa waxaa la yidhi soo xare. Ciyaal weeradii baa qasqas ku ceyrsanaya, malakamoodkiisa asna galay. Oog iyo ba waa ka soo socdaa Muqdisho. Ilaahayow ninkii habaar qabaa oo malagi galaa Xamar buu maanta yimaadaa maantay. Ilaah waana geen.
Okay, tan kale jirta waxa ay tahay, tusaale ahaan Axmed waxaa lagu colaadinaya, waxay dhaheen ra-iisul wasaaraha waxaan siin doonaa beesha Harti ama beesha Mareexaan, haddii kale waa inaadna yeeshaa. Isaga ma ra-iisul wasaare dantiisa ku jirtaa?
Waxay yidhaahdeen ra-iisul wasaaraha Daarood baa iskale.
Haye.
Waa ku tartamayaan. Waxa weeye awal baa ra-iisul wasaare haysanay.
Haye.
Horta nimankii ra'yiga ninkii khaliif ahaa oo daljiliya baan ka dhegaysanaya, si qurux badan bay u hadleen.
Haye.
Waa adigu naba aadan siin baa la yidhi.
Haye.
Kuma aadan lihid. Waxa weeye waxaa iskale booskaas, waxaa iskale Daarood. Haddii waadeer u fuulay, haddii Mareexa mideeda kale waxaan kuu sheegayaa, ma ra'iisul muxuu siiyaa? Ma ninka abiyuusan baa ra'iisul wasaare ahaa? Ma ninkaan baa xor aha Puntland tagi waayey, Jubbaland tagi waayey, oo tagi waayey haddii la ku leeyahay Khaatumo State tagi waayey, dadkiisii haddii la ku leeyahay muxuu ahaa ma ra'iisul wasaare u ahaa? Maxaa ogaadeen loo hafraya? Maxay isku hafrayaan? Ragga uu saa ku leeyahay waa idiin hiili Mareexaan iyo Majeerteen intaan ka booday baa idinka idin sii. Muxuu ugu hilinayaa? Waa ceebeeyey, waa ceebeeyey. Oo waxa weeye wuxuu ka dhigay shimbiri marmar dabqaad markeeda buurkooda ogaadeen ka dhigay, Absame ka dhigay kuumade kuumada. Waxa weeye ninkaasi wax idima siinin. Oo ninkaas miskiinka oo awala waxa weeye simada waardiyeyn jiray, sanadka maqaasinka u hahayn jiray, oo magaciinii wata. Waxa weeye hadduu joogana wax lama joogo, hadduu tagana wax lama joogo. Mideeda kale nin Mareexaana iyo nin Majeerteen oo Xasan Sheekh ra'iisul wasaare usoo doonanayo sulkii kuray qabta Allah ka dhiga ma jirto, xaashaa lillah. Nin Majeerteena iyo nin Daarood kalaa baan ku uri, hadduu rabo ogaadana ha ku celiyo ama isaga ha u joogo. Waxa weeye gabadhiisu goor male ninkii Xasan ra'iisul wasaare usoo raadsada. Hadduu Xamse caawa qofkaa meesha taagtaagnaa awalba xafiisna ma joogin, ra'iisul wasaarena ma ahayn, shaqana ma haynin. Ninka halkaa ugu abiyiisnaa hadduu haddana cayriyo iyo nin Daarooda iyo nin Daaroodka Mareexaana gabadhiisuba guur malayna gubeed waaye. Wallaahi oo usoo raadsadaa maanta ra'iisul wasaare Xasan aqash aad iskuu soo raadsanaysa male. Hawiyo haddaba ogaada, wallaahi baan Mareexaan iyo Majeertaanta u yimaada Xasan Sheekh Maxamed ra'iisul wasaare kasoo raadsanan. Taas anaa oo gabar reer Mayle anaaba taas qiray, anaaba taas iga qora maanta.
Okay, tan kale jirta waxa ay tahay ciidamo buu Balidoogle ku tababartay beesha madaxweynaha gaarka ah, hubkii loo ay Masar siisay ayuu u dhiibay ciidamadaasi. Sow lagama yaabo inay mucaaradka Xasan Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre weeraraan?
Adigu calaayi xaal ninkan waxaa ka go-an qof iyo cod. In intii qof iyo cod la qabanayo anaa joogaya. Yani waxa weeye qof iyo codna waxa weeye muxuu ahaa wadan xor, wadanna xorayn mayo oo wadan dib u heshiisiina ma jiro oo madaxyadan isku gelina oo maamulada madaxa isku gelo, qaar waa rabuusa oo qaar waa erya oo wadankii waa kala xirxiran yahay oo qabiil qabiil tuulo tuulo gudbi dhamale oo qoorta iyo waxaan maqli jiray reexan horkooda qoorta luqunta iigu jirto, wadankii qoortii luqunta isugu geliyey. Inta qof iyo cod imaanaysana waa siyaasad, ilaa qof iyo cod gaaran anaa kursiga fadhiyaan.
Okay walaal, waa mahadsantahay, dib baan kaa soo wacaynaa.
Insha Allah.
Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gariin oo xabsi guri ah, dowladdii Soomaaliya oo xirtay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, iyadoo ay ku xirtay hoteelku ka deganaa magaalada Muqdisho, ciidamadiina laga kaxeeyey, iyagoo dhowaan Hawiya doonayaan inay doorasho ka dhacdo Koonfur Galbeed, iyagoo madaxweyne maqaar saara iyo madaxweyne ku-xigeen Hawiya halkaa la geyn doono. Raxan weyney, muuqaalkan idinkaa iskale meel fog gaarsiiya. Ciao ciao.